الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay tafsiirkii Qur'aanka Kariimka ahaa. Waa darsigeennii 33aad ee nooga bilaabanaya aayadda 7aad ee min suurati Nisaa. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: lilrijaali, ragga waxaa u sugnaaday nasiibu nasiib, nasiibkaasoo mimaa maalkii xaggiisa ka ahaaday tarakal waalidaani, labada waalid ay ka tageen, iyo wal aqrabuuna, qaraabada dhowdhow. Ragga wixii labadiisii waalid ka dhintaan ama qaraabada kaloo dhowdhow sida carruurtii uu dhalay oo kale, nasiibuu ku leeyihiin. Walinisaa'i, dumarkiina nasiibun, nasiib ayaa u sugnaaday, nasiibkaasoo mimaa maalkii xaggiisa ka ahaaday taraka ay ka tageen alwaalidaani, labada waalid, iyo wal aqrabuuna, qaraabada dhowdhow. Dumarkiina waa saasoo kale, ayaguna nasiibay ku leeyihiin maalka ay ka tagaan oo ka dhintaan labadoodii waalid iyo qaraabada kaloo dhowdhow, sidaa awoowe iyo ayeeyo oo kaleeto iyo awoowoo kale gaar ahaan oo kaleeto, xaqi uu ka tegay waxbay ku yeelan karaan, oo haddaan marnaha laga xijaabin waayo, haddaan laga xijaabin carruurtii ay dhaleen oo kale ay wax ku yeelan karaan, walaalahoodna waxbay ku yeelan karaan. Nasiibkaasoo mimaa kii xaggiisa ka ahaaday qalla yaraaday, minhu maalka xaggiisa ka yaraaday, aw kahura batay. Waxay nasiib ka helayaan wax alla wixii ay ka tageen waalidkood ama qaraabada kale oo dhowdhow oo dhaxalkooda ay leeyihiin, ha yaraado ha badnaado. Maalkaas oo waalidku ka dhintay ama qaraabada kale ka dhimatay ee dhaxalka ay ku leeyihiin, hadduu yar yahayna nasiibay ku leeyihiin, hadduu badan yahayna nasiibay ku leeyihiin. Ee la dhihi maayo hadduu yar yahay waxaa iskale wiilasha kaliya ama wax dad kalaa iskale, ma la dhahayo. Hadduu yar yahay iyo hadduu badan yahayba nasiibay ku leeyihiin. Nasiibkaasoo mimaa maalkii xaggiisa ka ahaaday qalla yaraaday, minhu maalka xaggiisa ka yaraaday, aw kahura ama batay, nasiiban nasiib xaal uu yahay nasiibkoodu, nasiibkaasoo mafruudan la gooyey, ay maqduucan la gooyey wey. Nasiib la gooyey, gabar keligeedoo meydkii dhalay baray leedahay, laba gabdhood thuluthaanay leeyihiin. Waa nasiib la gooyey wey, nasiib qadci ahoo go'an waa. Hal wiila meydkii dhalay maalkoo dham uu leeyahay haddaan dad kale joogin oo ahlu farad ah. Nasiib oo go'an ay leeyihiin oo Ilaahay qadciyo sheegay. Wa idaa xadara alqismata, qaybta hadday soo xaadiraan ulul qurbaa, dad qaraaba u saaxiib ah oo aan dhaxalka wax ku lahayn, walyataamaa, agoon hadday soo xaadiraan, walmasaakiinu, dad danyara hadday soo xaadiraan, kuwaasoo dhammaan aan dhaxalka waxba ku lahayn, farsuquuhum, risaaqa waxsiiya, minhum min almaali almaqsuumi, maalka meesha lagu qaybsanayaa wax ka siiyoo ka risaaqa. Marka maalka la dhaxlayo, maalkaas dadka dhaxal kale dad aan ahayn ayaa u soo indhataagaya. Maxaa yeelay qofka marka uu nool yahay hantida leh, dadka dhaxalkiisa leh kaliya maalka kuma intifaacsadaan. Dad badan Oon dhaxalkiisa wax ku lahayn aa maalkan wax ka faa'iida qofku markuu nool yahay, oo maalkan wax ka isticmaala oo uu wax siiyaa. Markuu dhinto qofkii maalka lahaa, dad yaroo koobanoo dhaxalka laha maalkii ku soo haraya. Dadkii maalkan wax ka cuni jiray oo uu wax sii jiray waas joogaan, waa fiirinayaan, kanu intaanu qaadaa, kaasu intaasu qaadaa, kaasu intaasu qaadaa. Dadkii dhaxalka lahaa ayagiina waa fiirinayaan. Marka dadkaas waxna kuma leh meeshii xuquuqa. Dadkaas marka meesha wax lagu qaybsanayo yimid ee aan dhaxalka wax ku lahayn, ha qadinine wax siiya. Oo halkee laga siinayaa? Xoolihii waa dhaxal, qofba nasiibuu leeyahy. Haddii dad qaangaar ahoo waaweyn ay meesha joogaan, nasiibkoodaa waxaa la rabaa inay wax ka siiyaan oo yidhaahdaan xoolihii haddee waa meeshii waa dhaxal, wixii saqiir leeyahay wax laydinkama sii karo, annagaa intaas idinka siinay. Sidaasaa la rabaa. Waquuluu waxaad ku tidhaahdaan lahum dadkaas soo xaadiray oo qofka dhintay qaraabada la'a, agoonta ah, masaakiinta ah, waxaad ku tidhaahdaan qowlan hadal, hadalkaasoo macruufan wanaaggiisa la yaqaan. Maalkan haddee dhaxaluu noqday, maalkii agoonaa wax ku leh, raalli ahaada. Weliba markii dadka dhaxal kale ay agoon noqdaan, agoon waxaa loola jeedaa dadka saqiirada ah, markaasoo kaleeto waxba la siima, agoonta maalkooda waxba laga siimaa. Waxaa loo baahan yahay in la sabar siiyo marka oo layidha raalli ahaada, maalka meesha lagu qaybinaa waxaa iskale dad saqiiraah agoon ah, wuxuuda qofna lama sii karo, ayaguna dad tasarruf loo wax bixi kara maahan, marka waxba laydinkama sii karee raalli ahaada. Saas waa in la yidhaahdo. Aayaddaas Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa ka sugan inuu yidhi, laba qowlaa ka sugane, qowl uu leeyahay aayaddaas waa muxkama, waana in lagu dhaqmo, mana ahan mansuuqa. Iyo qowl qowlkaas sii caddayna oo uu leeyahay cidda ay tahay dadka aan dhaxalka wax ku lahayn, maalkaana marka hore wax ka faa'iidaysan jiray, waa inuu wax siiyo. Waa qofka dhimanaya intuusan dhiman, isagaa la rabaa inuu u dardaarmo, daan dhinto dadkaas waxaasa la siiyo, hebel waxaasa la siiyo. Waa maalka markuu nool yahay isagaa maamula, mawdkiina maruu u imaana ma yaqaan. Dadkaas gacantiisa bartoo maalkiisaas ku tiirsanaa waa inuu wax u dardaarmo, gaar ahaan kuwa aad u tabar yaraa jira, ehelkiisii iyo qaraabadiisii ah, agoon ah, deris ah, asagu wax sii jiray. Hadduu dhintana maalka waa ka qadayaan, waa inuu wax u dardaarmo. Sidaas Cabdullahi ibnu Cabbaas waa ka suganta. Jumhuurta culummadu aayaddan waa la naqsaqay yidhahdeen, oo waxay yidhahdeen arrintaanu waxay ahayd xaq waajib ah oo intaan dhaxalka aayaadka dhaxalka la soo dejin oon la dhihin maalka qof walbaaba intaasuu leeyahay, waajibay ahayd dadkaas in wax la siiyo. Laakiin markii maalkiiba Ilaahay qaybiyey oo aayaadkan ay soo degeen dhaxalka, aayaddaas waa la nasakhay. Waa sida afarta madhabood ay ku tageen, afartuba siday mareen waay. Laakiin ayaguna waxaysan diidayn haddii uu ka dardaarmo qofkii maalka lahaa intuusan dhiman, ayadu masale khilaafiya ma waa masaladaas qofkii hantida lahaa intuusan dhiman inuu dadka masaakiintaahu wax sii jiray wax u dardaarmo. Walyaqsha aladiina dadkii ha ka cabsadeen, low tarakuu hadday ka tagaan, min khalfihim gadaalkooda durriyatan carruur, carruurtaasoo dicaafan tabar yar, khaafuu calayhim korkooda u cabsa lahaa. Falyattaqullaaha Ilaahay ha ka baqeenoo fii amri lyataama agoonta arrintooda Ilaahay ha uga baqeen. Walyaquuluu ha yidhaahdeen agoonta qowlan qowlkoo sadiidan toosan. Tanna waxaa lala hadlayaa dadka agoonta maalkooda gacanta ku haya, dadkaas Ilaahay ha uga cabsadeen xaqa agoonta. Maxaa yeelay ayagaba hadday ayagoo xoola leh carruur yaryar oo tabar yarna ay u joogaan, mawdku hadduu ku soo xaadiro waxay ka welweli lahaayeen ama maalka laga dhaca markaad dhimataan.
Carruurtaas masaakiinta yaryarkaa way ka welweli lahaayeen. Haddaad rabto markaad dhimato carruurtaada Ilaahay inuu daryeelo, waa inaad agoonta xaqooda ilaalida intaad nooshahay. Aljazaa'u min jinsi alcamal, sidaad u dhaqanta Alla kugu abaalmarina. Markaad nooshahay haddaad xuquuqda agoonta ilaalido, markaad dhimataa kuwaaga Ilaahay daryeeli doona. Haddaad dhacdana waxa dhacda kuwaagana in la dhaco. Marka agoonta maalkooda ha ilaaliyeen, xaqooda ha ilaaliyeen, yaysan dhicin, yaysan si xun u maamulin, ha u xifdiyeen maalka. Siday faa'iido maalkooda u keeni lahaa ha ka shaqeeyeen, ayadoo asalka la xifdina. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walyakhsha ha ka baqeen aladiina dadka low tarakuu hadday ka tagaan min khalfihim gadaalkooda durriyatan carruur hadday uga tagaan, carruurtaasoo dicaafan tabar yar, khaafuu u cabsa lahaa calayhim korkooda, falyattaqullaaha Ilaahay ha uga baqeen fii amri lyataama, walyaquuluu ha yidhaahdeen qowlan qowlkoo sadiidan toosan. Agoonta ay maalka u hayaanna yaysan guulguulin, yaysan ku qayliyin. Raalli ahaada, maalka idinkaa laynin hayaa, idinkaa laynin ilaalinaa. Waxaa la rabaa mar aad isku filantiin in laydin soo gaarsiiyo. Waa inay war fiican kula hadlaan. Maalkaas agoontana waxaa kow ka ah diyada. Dii aabbahood la dilay ama hooyadood la dilay, diyadu waa dhaxal, waa dhaxal agoonta maalkeeday ka mid tahay, inta dhaxal kalaha iska leh. Haddaad markaa aad dhacdo oo aad tidhaahdo haddii hadda maanta aan siiyo carruurtan diyada, berri markay wax dilaan yaa ka bixina? Bal fiiri, waxaad ka hor keenaydaa Ilaahay aayaadkiisii. Waa sheeko. Ilaahii weynaa aayaadkiisii aad sidii Ibliis oo kale caqli ka hor keenaydaa, soo uma jeedid? Ma ogtahay carruurtan dadka diyada ka bixinaa maahan dad isbahaysi iyo xilfi ku yimid, dadaan wada dhalanoo isbahaysi iskugu yimid ma ahan iyo caymis, waa dad nasab ka dhexeeyo. Diyada waxaa ka bixina dadka nasabka la dhexeeya, waa qaraabanimada. Xaqanuna waa xaq gaar ah agoonnimoy leeyihiin oo Ilaahay siiyey. Ee hadday tahay qofkii la dilaba diyadiisa diyada kale ha lagu bixiyo, ee dadaan nasab ka dhexaynba isbahaysi saas hadday sameeyaan waa ogoli. Maxay qaraabanimadu tare marka? Qaraabanimadu waxba tari mee haddaadan diyada ka baxayn. Diyada midda camdiga qofka u dilana asagay gaar ku tahay, in laga baxshaba lama rabo, oo ka bixinta laga baxshaa waa waxa dadka lagu dhammeeyey, ee asaga in lagu gubaa la rabaa. Hadday khada tahayna hadde waa wixii tolka Alla saaro, qaraabanimada tacaawunka ka dhexeeye wey. Marka agoonta diyada waa dhaxalkoodii, yaan la dhicin. Haddaad dhacdo oo aad hadhow dad u qaybido, meesha rabta ku bixi, ama cun, ama diyo kale ku bixi, ama dad si, ama masjid ku dhis, waa iskugu mid. Waa aad dhacday, aakhirana waa cadaab, adduunkana waa cuquubo ku sugayda adiga iyo carruurtaadaba. Ina aladiina dadka yaakuluuna cunaa amwaala alyataama, agoonta maalyaalkooda dadka cunaa oo diyadaasu kow ka tah, dulman daalimiina xaale ay yihiin kuwa gardaran. Maal agoomeeduu cunay waxaa loola jeedaa waa baabi'iyey, ayagiyuu dhaafiyey. Cunidda saasaa loola jeedaa. Saas darteeda culammadu waxay dhahdeen ya'kuluuna macnaheedu wuxuu yahay yutlifuuna, waa dadka agoonta maalka dhaafina. Sidaad rabto ku dhaafi. Agoonka maalka haddaad ka qaadato, waxaa isku mid ah inaad cunto, inaad diyo ku bixido, inaad masjid ku dhisato, inaad dhar kala baxdo, inaad qof sido, waa isku mid. Ilaa iyaga waa dhacday, waa isku dembi. Marka cunidda waxaa inta badan maalka cunid loo isticmaalaa, ee waxaa loo jeedaa dadka agoonta maalkooda dhaafina, saasaa loo jeeda. Ina aladiina dadka ya'kuluuna cunaya amwaala alyataama, agoonta maalyaalkooda, dulman daalimiina xaale yihiin kuwa gardaranna cunaa oo gardarra ku cunaa. Waa dhaceen, waa xadeen, waa xoogeen. Innamaa wax kale maahan, ya'kuluuna waxay cunayaan fii butuunihim caloolahooda waxay ku cunayaan oo ku shubayaan Naaran dab. Agoonta maalkeedaas ay laqayaan waxay sabab u noqonaydaa naar hadhow. Naaray cunaydo. Marka naar wey waxay calooshooda ku shubayaan. Wasayaslawna, waana geli doonaan, saciiran, naar holcayda. Dadkaas agoonta maalkooda dhacay naar holcayday geli doonaan. Nasiib ha ku yeelanoo ha ka mid noqon dadka agoonta dhaca. Diyada saddexaa loo qaybaa, laba agoonta la siinaa, shana loo qaybaa, meelaa la siinaa. Waxaasoo dhan waa aayaddaas waxay ka digayso. Agoonta maalkooda diyada ha la siiyo, hal shilin qof kale kuma leh. Marka laga reebo dadkii u shaqeeyo diyada raadiyey, odayaashii diyada raadiyey, ujro waa laga sii kara. Casharkii xalanna ku qaadan, waman kaana haniyan falyastacfif, waman kaana faqiiran falya'kul bilmacruuf. Marka odayaashu fuqaray u badan yihiin inta badan diyada raadiya, waa dad fuqaraa. Marka ay diyada doonayaana lala heshiina, diyadaa soo raadiya, intaasaa layni siina, intiyaa la siina bis, qof kale waxba kuma laha. Ayagana waa wax yaroo ujraa waxa la siina, oo shaqada ay soo qabteen wax la eg ama ka yarba wey waxa la siina, oo xalan soo sharaxnay waxa la siina marka agoon loo shaqeeyo. Qaala tacaala, ilaah wuxuu yidhi: yuusiikumullaahu, allaah wuxuu iniin dardaarmaa, fii awlaadikum, carruurtiinna. Carruurtiinna alla iniin dardaarmaaho inin amraa wey. Aayaddaas culummadu waxay ka qaateen allaah dadka waa uga naxariis badan yahay labada waalidoo dhashay. Labadii ku dhashay Allah kaaga naxariis badan. Ilaahay yaa carruurteenni noo dardaarma, u naxariista, cadaalad u sameeya uuna leeyahy. Yuusiikumullaahu, allaah wuxuu iniin dardaarmaa, macnaha ya'murukum wey, waa inin amra, fii awlaadikum, carruurtiinna. Lidakari, kan lab waxaa u sugnaaday, mithlu xadil unhayayni, laba dhadig nasiibkood oo kale. Markii qof dhinto, carruurta uu dhalay loo qaybinaa maalka, wiilka waxaa la siinaa laba gabdhood intii la siiyo. Waa cadaaladda Ilaahay, xikmo weynay ku dhisanta. Maxaa yeelay qarashaadka culayskoodu inta badan ragguu saaran yahay, dumarka inta badan ma saarna. Culayska dhaqaale inta badan ragguu saaran yahay. Tusaale yar, ninaa dhintay, wuxuu ka tegey wiil iyo gabar, labaduba guur gaareen, $3,000na waa ka dhintay. Aayaddaanad ku dabaqe, keligoodaa dhaxal kale saad ugu qaybine. Gabadhana kunaa la siina, wiilkana 2,000 la siina, soo ma? Labadooduna waxay gaareen guur. Markii dhaxalkii loo qaybiyo midba akoonkiisa ku shubtay, gabadhii waa la soo doonay, meherkeedii 2,000 laga dhigay, wiilaa la siiyey. 2dii kun kunkii ku darato, akoonkii ku riday. Isla daqiiqadaasna wiilkaas ay guursataa laga rabaa xataa cillaanka ay soo marsa lahayd, iska daa wax kale, oo nolosheedii wiilkaasay saaranta. Isagaa dhar, lacagtii dharka, cillaanka, wax walba isagaa laga raba, iyo guri qurux badan gurigiiyuu geey, biilna asagaa laga raba, gurina asagaa laga raba, dharna laga raba. Gabadhii halkaasay degtay, xaajiyad wey, xaajiyad meel lagu waardiyeeyo wey, boqorad ninkaasa u shaqaynaya. Wiilkii la dhashay oo dhaxalka u helay 2,000, asna guuruu raadsaday, gabaruu doona. Waxaa la yidhi walaasha 2,000 lagu meheriyey, gabadhaad guursayda walaasha kama liidatee keen 2,000. Labadiiyuu dhiibay. Maxaa gacantiisa ku soo haray? Waxba miyaa ku haray? Isagaa laga rabaa wixii xataa gabadha loo keenaya waxay cilaan ku marsay isagaa laga rabaa, gurigii la degi lahaa isagaa laga rabaa, dhar iyo nolol isagaa laga rabaa. Gabadhii saddexdeedii kun shirkadayba ku darsatay, shaqay u bilowday, asagana fara bannaan iyo hadda kadiba reerkan laga raba. Marka culayska dhaqaaluhu ragguu saaran yahay. Ilaahayna markuu xoolaha qaybinaya xikmaduu ku dhisaya, waa alla xakiim ah oo naxariis badan. Markaasay gaaladu rabtaa inay inin suuraydo meel dhow oo aragti gaaban oo aan caqli iyo cilmi midna ku dhisnayn, oo ay inin tiraahdo diinta islaamku dumarkay ka eexatay. Maye, dhaqaalaha xooggoodii ayagaaba lagu ilaaliyeyba, iyagaa lagu ilaaliyey.
Ee waxa lidakari milu xadil unhayeyni loo leeyahay culayska dhaqaala raggu saaran yahay. Lidakari midka lab waxaa u sugnaaday mithlu xadil unhayeyni, laba dhadig nasiibkood oo kale. Fa in kunna hadday ahaadaan carruurtii ismu kunna owlaad leh, fa in kunna owlaaddi hadday ahaadaan nisaa'an dumar, dumarkaasoo fowqa snatayni laba ka koreeya, falahunna dumarkaas waxaa u sugnaaday thuluthaa maa, maal marka saddex loo qaybiya laba meelood, taraka meydkii uu ka tegey. Haddii carruurta meydku ka tegey ay laba gabdhood ka badan yihiin, waa dumar dhammaan, labana waa ka badan yihiin, waa saddex, waa 10, waa toddobo, miday doonaan ha noqdeen, laba waa ka badan yihiin, wax wiila lama dhalan, maalka meydku ka tegay saddexa loo qaybina laba la siina. Intaa soo hartay meydka waalidiintiis iyo ciddii kaloo dhaxal kalaha qaaday. Aayaddu marka waxay noo sheegtay laba wixii ka badan hadday gaaraan dumarku, sida saddex, thuluthaanay qaadanayaan, maalka saddexa loo qaybina labay qaadanayaan. Sunnada nabigana waxaa ku sugan sala allahu calayh wasalam, hadday laba yihiinna waa la mid. Hadday laba gabdhood keliya yihiin waxa meydku dhalay oo wax kaloo carruura meydku uusan ka tegin oo wiil uusan la dhalan, laba gabdhood hadday yihiin sidoo kale wey. Waana xadiidka saxiixa ee Imaamu Axmed, Abu Daawuud, Tirmidi iyo Ibnu Maaja ay wariyeen min xadiidi Jaabir. Markii uu shahiiday oo la dilay Sacad ibnu Rabiic maalintii Uxud kadib, xaaskiisiyaa nabiga u timid sala allahu calayh wasalam. Waxay tidhi: Rasuulka Ilaahayow, labadan gabdhood waa labadii gabdhood uu dhalay Sacad ibnu Rabiic, aabbahoodna asagoo adiga kula jira maalintii Uxudaa la dilay oo uu shahiiday. Adeerkooda inta yimid uu maalkii o dhan qaatay. Waa sida carabtu qabla alislaam ay ahaayeen, intaan aayaadkanu soo degin dumarka dhaxal lama sii jirin. Ilaahay baa kor u qaaday dumarka. Suurad dhamo suuratu nisaa la yidhaha qur-aanka ku jirta, laakiin suuratu rijaal qur-aanka kuma jirtee moogti, taasna meel ku qorta. Marka waxay tidhi adeera inta yimid uu maalkii oo dhan qaatay, ilaa waa dhaqankii hore carbeede, wax hadda xugunoo ka dambeeyo lagu bedelayna lama arag markaas, soo ma jeedid? Waxay tidhi haddaysan maal lahayna la guursama gabdhaha. Nabiga sala allahu calay wasalam caqligiisa dadka wax uguma sheegi jirin ee waxyi rabbi ku soo dejiyey uu dadka wax ugu sheegi jiray. Wuxuu rasuulku ku yidhi sala allahu calayh wasalam: yaqdi allaahu fii daalika, Allah xukmi doonu yidhi arrintaas. Fiiriya, nabigu waxyuu ka hadla, mas'ale rabbi u soo sheegay kaliyuu dadka uu sheegay, caqli maa. Markaasay soo degtay aayaddan, sabab nusuulkii waa adigaas dul taagan. Waxay ku soo degtay labadii gabdhood oo Sacad ibnu Rabiic markii adeerkood maalka ka qaatay. Markay aayaddaanu soo degtay, rasuulku sala allahu calayh wasalam adeerkood, waa ninkii la dilay Sacd ibnu Rabiic walaalkiis wey, ayuu u cid diray. Wuxuu ku yidhi: acdi ibnatay Sacdin athuluthayn, maalka saddex u qaybi. Saddex markaad u qaybido, laba meelood waxaa sidaa labada gabdhood uu ka tegay Sacd, ayagaa iska leh. Wa ummahumaa athumuna, hooyadoodna maalkoo sideed loo qaybiyey meel ka mida si. Wamaa baqiya fa huwa laka, wixii soo haraad leeda. Ilaa aabbihiisna ma joogin, hooyadiis ma joogto, awoowa ma joogo, ayeeyana ma joogto, wixii soo haraad leeda. Maxaa u soo haraya? Wax yaraa u soo haray. 24-aa lagu dhisay masaladii, 16 labada gabdhoodaa la siiyey, saddexna zawjadiyaa la siiyey, shan xarigaa u soo hartuu qaatay. Marka Ilaahay cadaaladdaas u sameeyey. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: Wa in kaanat ilmawluudatu, inantii la dhalay hadday noqoto waaxidatan hal mid, maydkii hal gabaruu ka tegey, wax kaloo carruura ma dhalin, wiil iyo gabar midnaba, falaha waxaa u sugnaaday annisfu, bar. Maalkoo la kala baray baray leedahay. Wax alla wuxuu ninkaasu hanti ka tegey, inta kaloo dhaxal kale barka kaley leeyihin, barka kaley leeyihin.
Ogaada, Soomaalida qaaraa weli jaahiligii dhaqankiisii ku baaqiya oo aan dumarka dhaxal siin, gaar ahaan geela oo kale. Waxaa la sheegay qabaa'ilka Soomaaliyeed waxaa laga helaa layidhi qabaa'il haddii ninku geel leeyahay gabdhaha waxba laga siima hadduu dhinto. Waa jaahili rasmi. Gabaraa tidhi aabbahay 100 halaaduu ka dhintay, markaasaan waxaan ku baryootamay tidhi war hal kaliya iga sii. Waxaa la yidhi gabaraa tayseed geel lagu siina. Ka war nin shiiqa wuxuu ii sheegay, waxaa kaloo jiruu yidhi Soomaalida qaar ka mid ah geedo qiimo badana dhulkooda ka baxa, geedo qiimo leh oo xabag qaaliya ka baxda. Geedahaas waa la dhaxlaa. Markii geedkan ninkii lahaa uu dhinto waa la dhaxlaa, laakiin gabar waxba laga siima geedkaas qaaliga. Waxaa la leeyahay gabar naga joog, sababtoo ah adiga nin qolo kalea ku guursana, hadhow carruurtaadana soo gela geedka. Ka warrantaa, waa jaahiligiio rasmi. Geel ha ka dhinto, geed ha ka dhinto, lacag ha ka dhinto, kulli dhaxalka waxbay ku leedahay gabadha. Aayaddaasaana Ilaahay ku caddeey. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi weli abaweyhi, maydka labadiisii waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kasta waaxidkoo minhumaa labada waalid ka mid ah assudusu lix meelood meel. Maalka marka lix loo qaybiyo meelaa u sugnaatay aabbihi hooyo mid walbaaba qadar isla ega la siina. Markaas maydka dhintay aa carruur u joogta, maydka dhintay carruura u joogta, aabbihiis iyo hooyadiisna waa joogaan. Maalka lixa loo qaybina, aabbana mida la siinaa, hooyana mid. Weli abaweyhi, maydka labadiisa waalid waxaa u sugnaaday, likulli waaxidin mid kastoo minhuma labada waalid ka mida waxaa u sugnaaday assudusu lix meelood meel, mimaa maalkii xaggiisa xaal sudusku ka ahaaday taraka maydku uu ka tegey, in kaana lahu waladun, waa haddii maydku walad leeyahay. Marka la leeyahay aabbana sudusa la siina hooyana sudus, waa markii maydkaas ay dhaleen uu walad leeyahay. Walad haddaad maqashana waxaa loola jeedaa maydkaanu walad uu asagu dhalay, wiil iyo gabar wuxuu raba ha ahaado, ama asagu wuxuu dhalay ma noola, laakiin wiil uu dhalay carruuruu dhalayaa joogta, waa isku mid, waladaa la yidhaahdaa. Fa in lam yakun lahu waladun, haddaan walad u sugnaan maydkan dhintay, aabbihiis iyo hooyadiis waa joogaan, wax carruuruhu ma joogaan oo dhaxlaya oo asaga ka farcanmay. Fa in lam yakun lahu maydka waladun carruur hadduusan u sugnaan oo wa warisow ay dhaxlayaan abawaahu labadiisii waalid, faliummihi hooyadiis waxaa u sugnaaday athuluthu saddex maalka marka loo qaybiyo meel. Carruuray dhaleenaa dhintay, aabbihiis iyo hooyadiisaa jooga, wax carruuraha oo uu dhalayna ma jirto maydkaas, walaalo la dhashay oo laba gaarayaana ma jiraan. Mar hadduu sidaas yahay maalka saddexa loo qaybina, aabbana labuu qaada, hooyana meelay qaadanay. Haddii waxaa sidaas ka duunaa doona walaalaa jooga oo laba iyo ka badan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in kaana lahu maydka hadday u sugnaadaan ikhwatun walaalo, walaalo labo iyo wixii ka badan, wiilal iyo gabdho waxay doonaan walaalaha soo ahaadeen, ku aabbiyo hooyo ha noqdeen, ku aabba ha noqdeen, ku hooyo ha noqdeen, ha kala duunaadeen, walaalo laba gaara hadday joogaan, faliummii hooyadiis assudusu lix meelood meelaa u sugnaaday. Fiiriya, carruurkiiyaa dhintay, aabbiyo hooyo kaliya dhaxal kale. Mar haddii aabba joogo walaal wax ma dhaxlo, laakiin maxaa jooga? Walaalo la dhashay, walaalahaasuna wax ma dhaxli karaan iyo la aabbaa joogee. Maalka lixa loo qaybina, lix meel ah hooyo la siina meydka hooyadiis, shanta kale aabbaha qaadana. Ilaahay xikmad badana. Maxaa inta lix loogu qaybiye hooyo mid loo siiye? Culayska dhaqaaluhu aabbuhu saaran yahay. Waxaa dhacda maydkaas dhintay 15 carruurha la dhalato walaala, 15-ka dhaqaalahooda Biilkooda, dharkooda, noloshooda kulli aabbahay saaranta. Maalkii waa la qaybiyey. Wuxuu ka tegey tusaale $300,000. Lix u qaybi, hooyadu 50,000 ay qaadatay, aabbuhuna 52 u qaatay, soo maaha? 15 walaalaha la jooga, 15-ka aabba laga rabaa noloshooda, biilkooda, waxbaridooda. Hooyo 50-keedii hadday rabto masaajid ha ku dhisato, hadday rabtana ha sadaqaysato, biilna odagaanayba ku leedahay hadday isqabaan. Marka culayska dhaqaaluu yuu saaran yahay? Odaguu saaran yahay. Saasaa loogu badina. Wax ayada dhaqaalahan ay qaadatay wax xilah oo saaran waa yari inta badan, inta badan waa saas. Marka Ilaahay waa xakiim. Ee ma waxaa cadaalad noqo laheed haddii la dhihi lahaa labadooda ha loo kala baro, aabbahana laga raba carruurta inuu koriyo? Cadaalad ma noqoto. Ilahay waa cadliya, mogti. Marka Ilaah xakiim ah oo de og si kastoo wax yihiin, xikmadda uu dejiyey sharcigiisa, xikmadda ku dhisan, gaal hadduu kaa shaki geliyo nasiib darra waa kugu dhacda. Min bacdi wasiyatin yastaxiquuna daalika, dadka la soo sheegay oo la yidhi xoolahaasa la siinaa, xoolahaasa la siinaa, xoolahaasa la siinaa, goormaa xoola la dhaxlaa? Horta maydku maalka uu ka tegey afar xaqa ku tacalluqda. Kow, markuu dhinto asagaa laga aasaa, waa xaqa ugu horreeya. Laba, waxaa ku xiga deynkaa laga bixina, dhaxal kuma xigo. Daynka waa labo xaq Ilaahay ku leeyo. Dayn sekaa lagu lahaa, kafaaraa lagu lahaa, xajaa lagu lahaa. Kow, daynka kalena banu aadana ku lahaa. Labadoodaasaa la bixina marka hore intaan la dhaxlin, dhaxalba laga hadlin. Labadooda yaa la hormarina? Xaqa Allah la hormarina. Dii xaj lagu lahaa oo xooluu leeya mana xaj, xajna waa ku waajib. Xoolihii xajkaa horta inta meela dhigaa laga xajina, qofaa ka xajina oo la dira. Seke haddii lagu lahaa waa laga bixina, kafaaradiyaa laga bixina, kadibaa daynta banu aadanka la bixina. Marka dayn la dhammeeyo, xaqa saddexaadoo ku xigaa waxaa lale wax ma dardaarmo. Wixii soo haray ayaa dardaaranka haddana laga bixina. Waxa soo haray aa la dhaxla. Saasaa loo kala hormarina. Laakiin iyadoon la dhihin xaj ma lagu leeyi, seke ma lagu leeyi, kafaara ma lagu leeyi, banu aadan dayn ma ku leeyahy, haddii wixiiba la qaybsado, xoola la dhacay waay, xoola la dhaxlay ma. Xaqdaraa lagu qaatay, xoola la bilaqaystay way la dhacay, ee xoola la dhaxlay ma ah. Waxaa la rabaa xuquuqdu saasay u kala horrayda. Meydkaa laga aasa, daynkaa la bixina. Daynka waa xaqullaahi, xaqul aadamka Allah la hormarina, kan banu aadankaa lagu xijina, dardaarankaa la bixina, kadiba xoolaha la dhaxla. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: min bacdi wasiyatin ee yastaxiquuna daalika, arrinkaas way mudanayaan. Xuquuqdaas la soo sheegay dadku waxay mudanayaan min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaranka oofintiisa ka gadaal. Wasiyadaasoo yuusii bihaa qofka uu dardaarmaa, ow daynin, ow min bacdi qadaa'i daynin, daynka gudidiisa kadib ayay dadkaanu xoolaha la sheegay xaq u yeelanayaan. Masalo kale, dhammaan muslimiintu waxay ku ijmaaceen hadduu wax dardaarmay daynna lagu leeyahay, daynkaa la hormarina. Fiiri hadda, min bacdi wasiyatin yuusii bihaa ow daynin. Daynta inay dambaydaad mooddaa, ma ahan saas. Dayntaa la hormarina. Daynta muslimiintuna waa ku ijmaceen, masale khilaafiya maaha. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: aabbaa'ukum, aabbayaalkiin, waalidiintiin, wa abnaa'ukum, wiilashiinna, laa tadruuna, ma ogidiin, ayuhum koodeebaa aqrabu lakum, iniin dhowaansha badan, nafcan, xagga waxtarka. Idinka aabbayaalkiin, wiilasha aad dhasheen, qof xagga waxtarka iniin dhow ma taqaanaane, Allah yaqaane. Xoolahaa sida Allah u qaybiyey u kala siiya. Fariidatan farada allaahu daalika, xukunka la soo sheegay Allaah ayaa waajibiyey. Fariidatan, waajibin ah alla waajibiyey.
Fariidadaasoo minallaahi Allah xaggiisa ka ahaatay. Inallaaha Allah kaana Allah wuxuu ahaaday caliiman mid ogaal badan, masaalixdiinna isagaa idinka yaqaan, xakiiman mid xikmad badan, axkaamta uu jidaynayo Ilaahay xikmad uu ku dhisay subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi: walakum waxaa iniin sugnaaday nisfu maa maalkii barkiis taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinna, in lam yakun lahunna waladun, xaasaskiinna haddaan carruur u sugnaan. Aayaddaas hore waxaa looga soo hadlay yuusiikum Allahu fii awlaadikum, carruurta meydku dhalay dhaxalkooda, iyo aabbe iyo hooyo waalidiinta, awoowe iyo ayeeyana meesha aabbihi hooyo yimaadaan marka la waayee, kuwaas dhaxalkoodaa looga soo hadlay. Aayaddaanna saddex qolo bisaa looga hadla: zawjada nin gabadhii ninkeedii dhintay, iyo zawjka ninkii xaaskiisu dhimatay, iyo walaalaha meydka ku hooyada ah oon ku aabbaha ahayn. Bis intaasa looga hadla. Walaalaha meydka ku aabbiya hooyaa iyo walaalaha meydka ku aabba kaliya ahna aayadda suuraddan ugu dambaydaa looga hadla. Saddexdaas aayadoodaana aas-aas u ah dhaxalka. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walakum waxaa iniin sugnaaday nisfu maa maalkii barkiis taraka ay ka tageen aswaajukum xaasaskiinna, in lam yakun lahunna waladun, waa haddaan carruur u sugnaan. Ninkii xaaskiisu ay dhimato, xaaskaasna wax carruuroo dhaxlaaya aysan lahayn. Weladka waxaa loola jeedaa mid ay dhashay ama wiilkeedu carruuru dhalay, midna lama arko, wax ayada ka farcanmay oo dhaxla lama arko. Maalkeeda baruu leeyahay ninku, bar uu dhaxal u leeyahay. Hadday carruur dhaxlayda ay ka tagtayna rubucuu leeyahay, afar marka loo qaybiyo meel. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in kaana lahunna, zawjaadkii haddii uu u sugnaado waladun carruur, falakum waxaa iniin sugnaaday alrubucu afar meelood meel. Zawjadii dhimatay carruur ayada ay ka farcanmay, ama waa dhashay ama wiilay dhashaa dhalay, hadduuba joogo carruur faraceedahoo dhaxlaa, zawjkeeda maalka afara loo qaybina meeluu leey. Mimaa maalkii xaggiisa xaal uu rubcaasu ka ahaaday taragna zawjaadkaasu ay ka tageen, min bacdi wasiyatin tastaxiquuna daalika, rag yahow waxaad mudanaydaan xaqaas oo nis ama rubuc waxaad mudanaydaanoo xaq u yeelanaydaan min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaran oofintiisa ka gadaal. In kaanat, waa hadday wasiya jirtay, in kaanat dardaaranka fulintiisa ka gadaal waa goorma? In kaanat, waa hadday wasiya jirtay. Ee haddaysan dardaarmin, haddii wasiyo la oofiya lama arko. Wasiyadaasoo yuusiina ay dardaarmayaan sawjaadkii bihaa wasiyada, wasiyo ay dardaarmeen hadday jirtay, ayadaa marka hore horta la fulina, markii daynka la baxshay kadibna waayo. Ow daynin aw min bacdi qadaa'i daynin, daynka gudidiisa ka gadaal. In kaana, waa haddii dayn jiray. Haddaan dayn jirin haddee lasoo qaadi ma, laakiin dayn ama xaqullaahi ha noqdo ama xaqul aadam ha noqdo, dayn hadduu jiray dhaxalka asagaa ka horreeya. Wax ka horreeya waxaa laga arkaahoo kali ah waa meydka diyaarintiisa, kadibaa daynku ku xigaa hadduu dayn jiro, wasiyadaa ku xigta hadday jirto, dhaxalkaa u dambeeya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walahunna zawjaadkii ayagana waxaa u sugnaaday alrubucu afar meelood meel, mimaa maalkii xaggiisa xaal uu ka ahaaday rubucu taragtum ragow aad ka tagteen, in lam yakun lakum, waa markuusan iniin sugnaan waladun carruur. Nin hadduu dhinto wax carruura oo asaga ka farcantay oo dhaxlaydana aan la arag, Welad asagu dhalay iyo wiiluu dhalay miduu dhalay midna ma joogo. Labadaas midna isagoon joogin ninku hadduu dhinto, zawjadiisa waxay leedahay afar marka loo qaybiyo meel, afar marka loo qaybiyo meel. Hal zawj hadday ahayd rubucaas keligeeda qaadeen, laba hadday ahaayaanna rubacay qaybsanayaan, saddex hadday yihiinna rubucay qaybsanayaan, afar hadday yihiinna rubacay qaybsanayaan. Maxaa yeele Ilaahay waa cadli, xikmaduuna ku dhisa. Haddii la yidhaahdo midba rubuceeda ha qaadato, ninkiyaa dhintay, aabbihiis waa jooga, hooyadiis waa joogtaa, afar xaasna waa lahaa, afaray u kala goosteen maalkii, aabbi hooyo maal la qadaa. Ilaahay waa xakiim ee cilmigii iyo xikmadda Rabbi qaado. Haddii marka walad uusan lahayn ninka markuu dhinto xaaskiisu hadday mid tahay iyo hadday ka badan yihiinba, maalko afar loo qaybiyey meel ay leeyihiin, rubuc ay leeyihiin. Hadduu carruur leeyahay ka waran oo dhaxal kale? Ilaah wuxuu yidhi subxaana, fa in kaana lakum, ragow hadduu idiin sugnaado waladun carruur, falahunna zawjaadkiinni waxaa u sugnaaday athumunu, siddeed marka loo dhigo meel, mimaa maalkii xaggiisa xaal thumunku ka ahaaday taragtum aad ka tagteen. Haddii nin dhinto, carruur asaga farciisa dhaxlaydaana ay joogto, zawjadiisii iyo hadday badnaayeen zawjaadkii, sideed maalka marka loo qaybiyo meel ay leeyihin. Hadday mid tahayna keligeeday qaadaneen, hadday ka badan yihiinna waa qaybsanayaan. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, min bacdi wasiyatin, ey yastaxiqna, zawjaadka xaq ayay u yeelanayaanoo waa mudanayaan arrinta la soo sheegay. Min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaranka fulintiisa ka gadaal. Marka dardaaranka la fuliyo waa in kaanad, hadday wasiya jirtay, waa hadday jirtay wasiyadaasoo tuusuuna biha aad dardaarmaydaan, ow daynin, ow min bacdi qadaa'i daynin, deynka gudidiisa ka gadaal ayay zawjaadkii xuquuqdan qaadanayaan oo xaq u yeelanayaan. Waa in kaana, hadduu daynku jiray, haddii dayn jiray wey, ama xaqullaahi ha noqdo ama xaqul aadam ha noqdo. Intaas waxaa looga hadlay zawjkii iyo zawjadii dhaxalkoodii. Haddana waxaa Ilaahay noo sheegay subxaanahu wa tacaala maydka walaalaha ku hooyada ah oon ku aabba ahayn, hooyo kaliyuhu walaal kula yihiin, dhaxalkoodii Alla noo sheega. Ilaah wuxuu yidhi subxaana, wa in kaana rajulun, nin hadduu ahaado, rajulkaasoo yuurahu la dhaxlaa kalaalatan, walad iyo waalidba midaan lahayn. Kaanada laba macno aa icraabta ku bannaan, labaa ku bannaan. Naaqiso ka dhig, rajulun waa isimkii, yuurahu waa laga sifaynaa, kalaalatanna waa khabarka. Waxaa kaloo kuu bannaan in aad kaanada taamo ka dhigto. Rajulun waa faacilkii, yuurahuna waa laga sifaynaa, kalaalatanna xaalo ka dhig, labaduba kuu bannaan. Wa in kaana rajulun, nin hadduu ahaado, rajulkoo yuurahu la dhaxla kalaalatan, midaan walad iyo waalid midna lahayn. Wa in kaana rajulun, nin hadduu sugnaado, rajulkoo yuurahu la dhaxlaa kalaalatan xaal uu yahay midaan waalid iyo walad midna lahayn. Kalaala waxaa la yidhaah waa qof dhintay oo wax faraca oo ka farcamoo dhaxlaya ma jiraan, wax carruuroo ka farcanmay, waalid oo aabbe iyo awoowe, waalid oo lab ahna ma jiro, aabbe iyo awoowe ma jiraan, kaasaa la yidhaha kalaala. Ow amase imra'atun, haweeney hadday sugnaato, gabara jiro, waa isku mid rag iyo dumar. Imra'atunaa sugnaatay oo ayaduna kalaala ah oo aan waalidna lahayn waladna lahayn, taasaa la dhaxla. Walxaal ayay sugnaadeen lahum maydka akhun walaal uu u sugnaaday, hal wiil oo walaal, Ow ukhtun, ama hal gabar oo walaal ah. Walaalkaasna waxaa loola jeedaa walaal ku hooyo ah oo aan ku aabbe ahayn. Waa biijmaaci almuslimiin, sida Imaam Alqurdubi iyo qayrkiisba soo rareen. Hal wiil ah dhaxla oo ku hooya ama hal gabar oo ku hooya. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: falikulli waaxidin, mid kasta waxaa u sugnaaday, waaxidkoo minhumaa labadooda ka mid ah, assudusu, lix meelood meel. Haddii meydka uusan wax farac ah oo asaga ka farcanmay oo dhaxlaya aysan jirin, waalidna uusan lahayn, aabbe iyo awowe midna, hooya ha joogto hadday rabto, malah, waxaa dhaxlaya hal wiiloo ku hooyo ah oon ku aabba ahayn ama hal gabara oo ku hooyo ah oon ku aabba ahayn. Maalka lixa loo qaybinaa, midkaas sudusaa la siina. Marka hadday gabar tahayna sudusaa la siinaa, hadduu wiil yahayna suduskaa la siinaa, waa isku mid. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: fa in kaanuu, walaalihii hadday ahaadaan, aksara, wax ka badan, min daalika, hal mid, hal mid hadday ka badan yihiin, waa labo ama waa afar ama waa 10, haddayba mid ka badan yihiin. Fa in kaanuu, walaalihii oo meydka ku hooyada ahaa hadday noqdaan, aksara, wax ka badan, min daalika waaxid, fahum, walaalahaasu, shurakaa'u, waxay wadaagsanayaan, fi thuluthi, saddex marka maalka loo qaybiyo meel. Walaalaha meydka ku hooyada ah, rag iyo dumar midkay doonaan ha noqdeen, hadday mid ka badan yihiin thuluthay iska leeyihin. Waxayna wax dhaxlaan ayagu meydku markuu kalaala yahay oo uusan weladna lahayn, waalid oo mudo kalena uusan lahayn, markaasay wax dhaxlaan. Hadday laba gabdhood yihiin thuluthay qaadanaya, hadday 10 yihiinna thuluthay qaadanaya. Mar hadday mid ka bataan thuluthay leeyihin. Thuluthkaasna ayaga shurakay ku yihiin. Haddii lagu yidhaha maalkan adiga iyo hebela isla leh, kala baru iniya, saas waa inaad fahamtaa. Saas daraaddeed carruurta meydka ku hooyada ah oon ku aabba ahayn, marka wax loo dhaxlaa wiil iyo gabar waa loo simaa, si madax tirisa loogu qaybina, ee ma ahan lidakari mithlu xadil unhayayn, ma ahan, shurakayba ku yihiina lagu. Haddii lagu yidhahdaa kunkan adiga hebelaa leh, waa kala bar, qofna weydiimayd saan u kala leenahay dhiimayd, su'aal meesha ku jirtaba ma waa wada leedihiinaa lagu yidhi. Min bacdi wasiyatin, haadihi alqismatu dhe, marka qaybintan xoolahan sidan loo qaybinaya, haadihi alqismatu, qaybintaanu, min bacdi wasiyatin, min bacdi tanfiidi wasiyatin, dardaaranka la fulintiisa ka gadaalay ahaato. Waa in kaanad, waa hadday wasiya jirto, wasiyadaasoo yuusaa la dardaarmaa bihaa wasiyada, ow daynin, ow min bacdi qadaa'i dayni, daynka la gudidiisa kadib weeye qaybinta sidan xoolaha loo qaybina. Waa in kaana dayn hadduu jiray wey, hayra mudaarin, mid wax dhibaya kayrkiis xaale uu yahayna la dardaarmo. Waxaa la rabaa qofka dardaarmaya markuu dardaarmayo inuusan u dardaarmin dadka dhaxalkiisa leh qaar ka mida inuu dhibo, dadkii dhaxalka lahaa inuu u kala roonaado, saas lama rabo. Waa socotaahe qaatumo xumaha ku dhiman, hebel yuusan dhaxal helin ee xoolaha dhaafsii, waa inuusan dardaaranku ahayn. Hayra mudaarin, mid wax dhibaya qayrkiis xaaluu yahay dardaaranku, oo waxaa la rabaa inuusan qofna ku dhibayn dardaaranka. Wasiyatan yuusikumullahu, alla waa idin dardaarma axkaamtan. Wasiyatan, dardaarana alla idin dardaarma, sidaas xoolaha alla u qaybiyey u qaybsada. Wasiyadaasoo minallaahi, ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Wallaahu allah caliimun, waa mid ogaal badan masaalixdiinna, xaliimun, waa mid dulqaad badan Ilaahay. Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: tilka, taas axkaamta la soo sheegay, xuduudullah, waa Ilaahay soohdimihiisii. Waman yutic illaaha, qofka Ilaahay addeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa qofkii addeeca, yudkhilhu, allaah wuxuu gelinaa, jannaatin, beerageeda leh, Beerahaasoo tajri ay soconayaan min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal, khaalidiina xaala ay ku waari doonaan fiihaa jannooyinkaas dhexdooda. Wadaalika almadkuur, arrinka la soo sheegay oo waa maxay kan la soo sheegay? Min idkhaali aljannati calaa wajhi alkhuluud, in janno qofka la geliyo asagoo ku waaraya, alfawsu waa guul, fawskaasoo alcadiimu weyn. Waman yacsi allaaha, qofka Ilaahay caasiya, wa rasuulahu rasuulkiisa qofka caasiya, wayatacadda ka tallaabo ka gudba xuduudahu soohdimihiisa, yudkhilhu allaah wuxuu gelinaa naara naar, khaalidan xaala uu qofkaasu ku waari doono fiiha naarta dhexdeeda. Walahu qofkaas waxaa u sugnaaday Rabbi iyo rasuul caasiyey cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaystoo sharafta ka qaada sida uu u fududaystay xuduudda Alle. Tilka waxaa la ishaaraa waa faraa'idii axkaamtii la soo sheegay oo Ilaahay qaybiyey oo mid walba la sheegay meesha la dhigayo. Waxaa qof kastoo muslima ku waajiba saas in la yeelo. Xoolaha qof markuu dhinto Soomaali in badan ma dhaxlaan, xoolihiina cunid laga dayma, waa la isticmaalaa mana la dhaxlin. Ma dhici karto in xaq lagu isticmaalo, marka waa xaaraana lagu isticmaalaa, naara la cuna. Waxaad maqlee dhib male, waa qoyskaasna biil ha la iska siiyo, kaasna ha la siiyo, kaasu guri ha iska deganaado, kaasu bal carruurkaas waaba jiran yahay, bal ha la soo daweeyo, maalka agoontaana la cuna. Waxaa dhacda hal cunug inuu bishii $200 wax ku barana, carruurna waxbarashaba ma gaari meeshu yaalla, maalka agoontaana laga wada jara. Waxaas see kanuuna 200 ku hela, kanuuna uusan waxba ku helin, 200 halkaa laga keena, yaa iska leh? Xasbuna Allah. Xoolaha marka qof dhinto haddaan la dhaxlin, ogaada naara meesha taalla. Ma dhici karto in sharci la waafajiyo, waa in la dhaxlo. Markii la dhaxlo, kii wax barana ha ku barto wixiisa, kii jiran wixiisa ha laga daweeyo, kii biilka qofood nasiibkiisa ha cuno, buug ha loo furo, ha laga jaro mid walba. Midaa dhammaysana, midkaan jaamacadaha dhigana xoolihiisa waa dhammaysana intaan meel dhigaarin haddii xooluhu yaraayeen. Laakiin inta xoolihii si guud wax looga baro oo mid isbitaal looga dhigo oo mid 10,000 lagu daweeyo, aawaadamba waxbaa la dhaxlaa lagu leeyay, ama maba la dhaxlaya, saasa iskaga baabi'i doonaan. Xoolahaas waa naar haddaan la dhaxlin, ka fiirsada. Kan wax baranaya dugsiga dhigana $20 xisaabtiisa ha ku dhigto, kan jaamacadda 200 dhiganaana xisaabtiisa ha ku dhinto, kii jirana Hindiya loo qaadaa 20,000 xisaabtiisa laga jara. Ee xoola ka dhexeeya dadka ma jiro, halkaad ka keeni? Qaala tacaala, Ilaaha wuxuu yidhi: tilka axkaamtaas xuduudullah waa sohdimihii Alle, Ilaahay baa jideeyey, Allaa xadeeyey, ka fiirsada. Waman yutic illaaha wa rasuulahu, qofka Allah iyo rasuulkiisa addeeca oo u hoggaansamo axkaamta ilaaliya, xukun walba meesha Alla dhigay u hoggaansanaada, yudkhilhu Ilaahay wuxuu qofkaas gelinaa jannaatin beerageeda leh, beerahaasoo tajri ay soconayso min taxtiha hoosteeda alanhaaru webiyaal, webi caana, webi malab ah, webi qamraa, webi biye, khaalidiina xaalo ay ku waari doonaan fiiha jannooyinka dhexdooda. Wadaalika almadkuur, ka la soo sheegay oo min idkhaali aljannati calaa wajhi alkhuluudi, in janno qofka la geliyo haddana uu ku waarayo, alfawsu waa guul, fawskaasoo alcadiim weyn. Qofkaasaa la yidhaha qofka guulaystay ee xoogaa dhaqaalaahu sameeyey, dadka guulaystay eray bixinta ka fiirso. Waman yacsi allaaha wa rasuulahu, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisa caasiya oo axkaamtii Ilaahay jideeyey waxaan ahayn ku socda, wayatacadda xuduudahu, Ilaahay soohdimihii uu dhigayna ka tallaaba, yudkhilhu Allah wuxuu gelinayaa naara naar, khaalidan xaala uu ku waari doono Fiiha naarta dhexdeeda. Walahu qofkaas waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muhiinun ihaanaysta. Sida uu u weynay diiday axkaamta Alle, ugu hoggaansami diiday, u fududaystay, naar sharafta ka qaado ihaanaysatuu leey. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Sala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed